Videogan waa aragnay gabadha in la leeyahay qosol, telefoonka saa u qabso, haddii kale xabadda buu ninkan kugu dhifanayaa. Markii dambena la leeyahay waryaa naayaa orod dharka soo bedelo la leeyahay. Gabadhan waa la yacnihii waa la handadayay. Videogaas miidna arkin miya?
Ma aragnay.
Waa laakiin qoftan ayadaa iska murmaysay, macnaha muran oo dad wato. Waa wax cajiib ah.
Haa. Naagaha iyaga alla isku diray, Xasanow. Ilaahay naagahu Soomaaliyeed ayaga Allah isku diray. Afar ilaa ka sac oo qofkii dulman oo gabar ahay daba socdaan, laakiin waxaan ayagaa banaanka iskeenayba videoga la leeyahay soomaada arkin? Naayaa qosol, tiif telefoonka fiiri, bahasha dhuuq oo maxaa la dhihi jiray, xabaduu ninka haddii kale kugu dhifanayaa. Haddana markii dambe la leeyahay naayaa orodoo haddana soo bedelo maryaha. Yaa ila arkay?
Waa aragnay, laakiin dadku waxay ku leeyihiin wax ka jira maxaan sameynaa ra'yigii
Waa aragnay
Dadka maxaa kasi ah?
Ra'yigiisu
Ilaahay laga boqo, gabadha aa u duceyno marka.
Nabarada mindida ah gabadha neefta qabanin ee lifeka kaamirada furatay, mindida waa ujeednay, wejiga waa ujeednaa, garabka waa ujeednaa. Soo marka see u dhaca?
Walaalow, mindi ma jirto. Walaal, mindi ma jirto.
Meesha dulaan waaye. Meesha mindida dulaan
Maya, diliin waa jira kolley walaal, nabaro wuu jiraa, laakiin mindi ma jirto.
Mindida meesha oo maaragtay meeshan garabkeeda marka ka qaadaysa shaashada ka qaada leeyahay meesha fur waa la fur ka qaad waxaa ku qoran.
Walaalow, horta Horta fiiri, waxbaan kuu sheegaa, ma ogeyd.
Adigu walaalo macaaney, maxaad ku beenisay mindi inaanay jirin? Miyaad goobjoog miyaad ahayd walaalo? Mindi way jirtaa.
Walaalo.
Inaa afkeeda ka sheegtay.
Way jirtaa, way jirtaa, way
Aniga goobjoog ma ihi. Kowdhe, labada qof ee isgaacaysana ay dhoonkeen, aniga Soomaali baan ka ahay, laakiin waxaan ka hadlayaa wixii aniga caqligaygu isiiyaan arkaan ka hadlaya.
Jirtaa. Kula tahay gabadha ninkaan gaarna kula tahay adiga.
Gabadhan dhib waa gaaray. Ilaahayga subxaanahu watacaala ha uga booga dhigay gabadhan inuu dhib gaaray.
Ani may maqashaan Walaalayaal? Ani maqlaysaan?
Gabadhan inay weliba maskixiyan u dilan tahay oo daamij u qabto waa iska caddahay. Waa qof walaale,
Dhageyso.
Okay.
waa qof dhibaato badan la kulantay.
Sax.
Dhibaatada marba adiga sabab isugu tahay, markaad qof weyn tahay ee Ilaahay caqli ku siiyo.
Sax. Sax.
So waxbaa kuu sheega, waxaan dhahayay, waxay tahay gabadhu rajaanahay, Ilaahay booska hooyanimaha u buuxiyo, kuma diganaya.
Sax. Sax.
Aniga rajaanahay oo dee rajadu walaalo ma ahaan qofku aad haddaa rajo tahay dee Ilaahaygi
Sax. Rajo ka sokoobo, rajo ka sokoobo, dumarka sidaa inay isku digtaan ma laha, rajo ka sokoobo.
Walaalo, kuma diganaya, miyaan ku diganayaa?
Ganaysaa.
Ilaahay wuxuu ku yidhi aan ku baryaa meel baadhsan seexo, ilmo yar baad wadataa, isboosbati baad ka tahay, wixii dhalay Ilaahay qiyaamaha haka hanaye kuma cafiye ee dhibaata u geysto.
Inaanu hadalnay habeenay.
Waa kan dee waa kan daakan la yahay, war ma uun aabbaan ahay dheh ay gabadha ku baryayso.
Sax.
Waxaasoo dhan hadday ku qabsadeen adigaa lagaa rabaa marka meel aad ku khaldanto, laba ku khaldanto, inaad aad ku soconin.
Dad waaweyn aan anaga meesha cadeemo imaadeen, cadeemo gabadha waa hanjabay, sheekadan shirqool ahayd, naagahaasaa geliyeen. Ayadana waxay tiri TikTok telefoonkeeda inaa aragteen waa laga jijibiyey telefoonkeeda, sir badan ugu jirtay tiri, laakiin waxaan xoogga saaraya inaa laafkeeda soo furtay tiri. Soo gabadhaas hadalkeeda hadda muhiim ah in la sugoba. Gabadhan dhibka loo geystana waa loo jeedaa, waxaan banaanka yaalan. Xasan, runta marka laga hadlo, annaga ciyaal manin. Gabadhan dadka way ka taagan waxay leeyihin iska dhig marka soo waday arrinta gabadha hadlaysa sax waay, waa la hanjabaya gabadha, ma fahamtay? So ana ma garanayo gabdhahan kale hadda meesha ka hadlaysa camal waxay uga hadlaayaan, ay u leeyihiin ayadaa isgeystay iyo ayadaa saxan. Gabadha dhib maayo Xasan, dheer maa dhib loo geysto, qofka biniaadamka laguma digto. So marka xoogaa annaga waa ka hadlaynaa, ma fahamtay? Waxaan u jeednaa, wax walba u jeednaa Xasan, haddana meesha yaallo.
Dad naxariis kuma qoran.
Laakiin labada video markaa aragti, midka saxsan iyo midka qaldan waa u jeedaa different. Midka leftiga ah waa midka caadi u enjoy garaynayso oo telefishinka daawanayso oo laga soo duubay. Midkan kalena is
So makaa dhaca marka fiiri TV markay daawanayso oo caadi u fadhiyo, gabadha shishada la cabayso oo wax duubayso, xitaa hadlayso ma dhegeysato, hadlayso waxbay ka sheekeynaya, ma si fiican ma dhegeysatay. Waxay mishinka dadka geliyeen videogaas gabadhaas markaas ay duubayso, isla markaas nimankaan ay imaanayaan mishin ahayd, ma fahantay? So midda ku sheegta xataa dowladda dhan waa leeyahay adduunyada hadda kala bar socoto, dadka dowladda leeyahay qof dowlad kuma eedeyneen, laakiin meesha waxaa yaalla gabadha mala shirqoole, haa, waa la shirqoole. Waxaan u jeednaa, waxaan aragnaa dowladeeda hadda shisho xabaysa dii kale waxba nagama gelin. Kalabar adduunka hadda shishadaha wax badan badan, ma fahantay? Laakiin meesha waxaa yaalo gabadha mala shirqoole, haa, waa u jeednaa, waa la shirqoole, intaas waa.
Marka faraheeda iska yarayso.
Waxaan ku sheegayaa gabdhaha abaa gabdhaha hadda gabdhihii ay eedda saartay oo dhahday ayagaa isdagaalnay. Gabdhahaas gabadh ka mid ah dadkan wacatay, ayagaa maxay dhan ka dambeeyeen oo gabadhan xataa waa la xataa in xoog looga qaatay sheegtay ee dulmarkay sheegay jiji u sheegtay lacagaa dil loo xataa xoog loogu dirsay dhowr kun oo doolar, fahmaysaa? Gabdhaha marka naagahaas nimankaas dadkaas inay is wateen, laakiin sheekada musalsal dheer waa, sheeko dheer waa, weli waa isdaba socotaa, laakiin muhiimadda waxaa tiina ayada soo fariistay si fiican u hadasho, intaasaa la sugaa.
Okay, fiidiyodan qaqaban maxay u wada tahay hadday galayso jidkaas aa ogtahay oo khatarta ah?
Dadkii wadaadadii abdhaheen beri naagtiisa haddii aysan dad kale ka arkaynin waxay dhex mari karaan oo wax yani camera video haddii dadka arkaynin aa dhahay.
Laakiin mobilkeeda ugu jiray, mobilka waa laga qaaday, waa laga jijistay, waa la jijibiyey. Ha, taas dembi ma ku laha, dembi kuma lahayo taas. Nin kale ma fuuleen baa, nin kale ma fuuleen, nin kale wax ma u dirin. Muhiimaddu waxay tahay nin iyo naagtiisa waa taas. Anaa wax ma ka dhahayaan, laakiin umalaa la weydiiyey, anaa kusoo diri kara video. Waxaa la yidhi ninkii naagtiisa hadday kala fog yihiin camera wax ma ku dhex mari karaan. Wuxuu yidhi ninkii naagtiisa horta ayaga Ilaahay kaskoo isku banaan yihiin, laakiin haddaysan dad kale kala wadaagaynin leh waa dhamaysan karaan, way ku dhamaysan karaan.
Kula fiirsada videogaas.
Dhagaha ku maqlay, dhagaha ku maqlay.
Sheekh Umar hadda ha loo diro because wacdaygaasoo kale inuu bixiyo maheen. Hadda dad isqaba ayaa Telegram ka buuxo, marka shiiqa lasoo weydiiyo sida looga
Laakiin sheekha dama dhihin, sheekha musa dhihin isduduubo dadka tusa ma dhihin. Waa waxay yidhi video waa iska wixi kartiin, waana dhex mari karaan.
Axmed, dadkan dhaadhaamiinta haddii wax loo furo waxaasay ku kacaan. Anigu waxaa ka fiican meeshaanayto labada qof oo xalaasha isku qabto oo Ilaah iskugu talagala, maaragtay, maanta dha gudaha la istuso horta
Hadda update ugu dambeeyey.
Ha.
ceeb waaye. Ani ceebaa u arkaa, intaasu sanaan jooga weliga masuur ma iska qaadinin. Waa ceeb, wax fiican maaha. Anything kugu dhici karo, waa waalan kartaa qofaa telefonka
Hadda videoyaasha Telegram fiirada, videoyaasha Telegram ka buuxo.
Afmiya.
Telegram videoyaasha ka buuxa dhan ma garanay. Telegram ka buuxin ayaa meel isku duuba inta sabta malaha. Qofka saamina duubay saamina diray, ayagaa direen. Ayadana
Ayadale noo sheegtay in uu qabay, ayadale noo sheegtay inay kala baxeen, ayadale noo sheegtay inuu cunugan wecel yahay. Su-aasha labaad aan qabo waxay tahay, nin adiga shalay walaa yes iyo nooba ku dhihin oo ku yasay ki inibaa aadi jirin cunuga taa oo kaa dhalin taa oo cadaynin oo aamustaas kugu dadaalay, fiidiyowgiisii maxaa kugu watay?
Sax.
Fiidiyowgiisii maxaa mobeelkaaga ku geliyey?
Taas
Shalay ninkan haddoo ku qabi lahaa, soo kori lahay, rajo kaa lahaa, xitaa adiga ha ku diido, ha ku dhaho kuma rabi, laakiin shahwadiisii ninkan intaa kama hadlin, ma caddaysanin, anaa dhalay iyo ma dhalin kuma dhihin, wuu kaa aamuso inuu wuxuu kaa soo qabtay.
cunugiisa
Meedaa tahay adiga, waxaa tahay ma jirto. Marka nin saas kuu galay Ha, saas nin
Iyo naftan camal waa.
Laakiin
kuu galay, nin saas kuu galay sawiradiisi Okay, sawiradiisii iyo qashinkiisii.
weli waa la wataa, weli waa la wataa Snapchat. Video hadda video waa isla hadlayan, video waa aragtimo, video hadda ordaayo waa ayagoo raaxaysanayaan oo iswacay waay oo wax dambe hadda dhow waa YouTube ka dambe waa
Kaas waxaa la kaas waxaa la yidhi markii hore waayaa la dhahoya, dadna waxay dhahoyin hadda waxaan baraacana male. Aniga hadda waxaan inta u taaganahay nin shalay saan kuu galay oo ruux dhan Ilaahay ku siiyey oo inkiray oona kuu jawaabin. Micnaha ninka aamuso, aamusnaanta waxa waaye su'aal buuxa lagu siiyey adiga.
Ninka markuu ku danaynayo ayaa jawaab uu soo dhiibaa. Ninka naagta maba danaynaynin, jawaab ma soo dhiibin, afkiisuu xirtay. Ayada lay noo timid, iyada lay waxna tiri, iyada lay warka wadato.
Haddana ayada le noo timid, ayada le haddana waxaan programkan wadato soo qabay, tahriibaa loo soo gashay mustaqbal.
Sax.
Haddaba maxaa rabtiin saxiis inay Yurub saan ay ku imaadaa? Qaabkaa may Yurub kusoo galay? Cunugaas may halis gelinay?
Ilaahay inta waxaan socdana Ilaahay hanaga joojiyo, iyo daraamahan iyo caayadan iyo qurunka Soomaali ku jirto. Bisha barakeysan xataa way xishbee waayeen, Ilaahay way ka xishoo waayeen. Arrintan ani waxaan ka dhahaa horta waxaa lasoo qarxinaya iyo Telegramka lagu meereysanayo, dee qofkii isduuduubo oo meel issoo dhigo taleefonka wuu kaa dhumi karaa, moogdo aa ku wadata balaayada. Haye, haddii la jabsado oo la furo wixii ku jiro, adi maa ka mas-uule? Maxaa isku duuduube? Maxaa marka hore meel u dhigane? Iska tirtir wixii, maxaa wax iskaga duube? Wixii isduubo ha lasoo dhigdhigo. Ani I don't care. Gabadhan dhibkeedana ani daraamaheeda dhowr maraa arkay, dhowr mar ayadoo daraamo la haysto. Ilaahay u fududeeya dhibaatada haysato. Hooyo waaye oo tahriib ilmo lasoo gashay, taasaaba dhibaato eh, inaa ilmahaada riski gelisid, inaa naftaada riski soo gelisid, adoo ogeen wax kaa horeeyo, adoo ogeen family inuu kaa horeeyo, adoo ogeen dadka wadadaa maraysid. Marka qofkan ayadaaba iska dhiban, inaa u duceyna u baahan tahay. Waa hooyo Soomaaliyeed oo rafaade, adoo qof rafaada idaa social media ku rafaada meeshaaneta dhiiqa waayo. Social media qofkii iskeeno hadduu is aruuri waayo dadkan social media
Ma tahay marka arrintan macnaha maxaa malaynaysaa?
Micnihii abo Micnihii social media ay ku aqaaneen dalaq iska soo wada dheen. Social media markaa soo gasho waa inaa is dhoortaa, waa inaa is ilaalisaa, waa inaa wax badan iska dhoortaa, ma fahanta? Haddaa is dhoorin dee ceebtaadaas isla wareejinaya iyo dee waxaa tahay iyo waxaada ahayn baa la isku dardaraa. Soomaali wixii loo keenay wareejiyaan, ma fahanta? Arrintan ani waxaa ka leeyahay dee horta waa ka xumahay wax foolxumada dhaceyso. Aboowow, gabadhaane Ilaaha u gargaaraa leeyahay.
Dee wiilka ilmahaas dhalana asoo hadlaya weligay dhahay waa dhalay iyo anaa qabay midna sheeganaa ma maqlin. Soo Nimcaan Hilaac waxaan ka sheegay waa qalad, isaga waa ka xumaa in cooradiisa banaanka ay timaado. Dee I'm sorry, waxa dhan dhacaya aada uga xumahay. Taas oolaan dhihi kara walaahi, wax kaloon ku dari karaa iska calool xumo waaye arrintan.
Yacni beenna way noqon kartaa waxaan social media yaacaya, runna way noqon kartaa. Ma garatay? Muhiimaddu maa inaa 100% dhaho waxani waa run, waa inaa 50-50, ina been ina run. Laakiin wixii jira ilaahun baa garanaya. Ma garatay? Waa bil Rabadaana. Waxyaalaha qaarka horta maba wanaagsana Rabadaanta in laga sheekeeyo, because cibaadada bini'aadanka iyo dee bishan waa bil mataqaana muslimiinta oo dhan ku weyn. Ma garatay? Marka ani fikir ahaantayda runna waa u haystaa waxaan inay dhici karaan, inay been noqon kartana waa u haystaa. Laakiin laa maalintaa gabadha arkayay victim bay ahayd. Qof unbaa ka gardaran, qof unbay is haystaa. Fiidiyowgan lasoo qarxiyey wax dhuuqdhuuqaysana dee muhiimaddu waxa weeye noloshaada realityga inaad ka been sheegin. Waxaan hadday run yihiin adoo lagu jijiidayo niman kudbah dilaya inaad tiraahdo kaalaya dilo oo fiideo iga qabta, sidii fiidiyowgii hore been looga dhigo, yacni dee suuqa ka saara camal. Tan kanaaba kasii daranba. Teeda labaad, tan gabadha la dilaya an wax reality ba ilama ahanba, waxan waa wax la jilayo, because adduunka weliga ilaahay ma arag qof balwad lagu khasbayo. Qofka si kale waa loo dilaa oo maxaa waxaan u samaysay, waxaan raaligelin ka bixiyey, waxaan saa iyo sad xataa qof soo dirsaday, waxaan saa dheh, waxaan waa been dheh. Laakiin balwad qabso oo oon kugu duubaynaa ilama aha in mataqaanaa waxaa lagu khasbay. Yani qofka bini'aadamka.
Weligay ma arkin qof balowd lagu dilaayo sameeyo. Acuudu billah, ciyaal maanaha anaka, dad weyn aan nahay. Okay, wax kale ha lagugu dilo, wax kale ha lagugu abuse gareeyo, laakiin meeshay fadhiyaan iyo say meeshaasaaba cabsi cabsi eh say u fadhiyaan iyo I don't get it. Ani situationkan horta ma fahmin bo gabadhan wax lagu haysto iyo I don't understand bo.
Fiidiyowga markii hore oo kow uu soo baxay, fiidiyowga badeeca wax cabcabayso, yacni jawigu wuu deganaa. Yacni bini'aadamka horta Soomaalida way iska khiyaali jecel yihiinoo qof ooyay hadday arkaan waxay jecel yihiin inay la ooyaan. Muhiimadda waxa way Soomaalida haddaa runta u sheegi lahaydeen qof dambe noloshiisa kama been sheegan, because mar walba waxay beenta u sheegayaan, waxay soo fariisanayaan, way ooyayaan, waa lala ooynayaan. Bini'aadan waxaa jira inay dadka dulmiyaan, inay victim xoqdaan u dhashay noloshooda xataa normalka ah aana jeclayn in laga gardarnaado, in ayaga laga gardaran yahay mooye, inay qofka gardarnaadaan aan laga dhaadhicin karin ama inay khaldami karaanba.
Systemka kuwa ah waaye.
Exactly. Marka fiidiyowgii hore gabadha laga soo dhigay wuxuu ahaa fiidiyow mataqaanaa jawi degan ah oo si saxa loo duubay oo bilaa buuqa oo dee bini'aadanka mataqaanaa haddii loo sii fiirsado wax saxa buu ahaa. Laakiin kan dambe oo lasoo duubay waa wax beena aniga fikir ahaanteyda. Laakiin in gabadhan la dilay ama la iskugu tegay ama la dhaawac loo geystay waa wax reality ah oo mataqaanaa. Laakiin dadka waxyaalahay isku dileen ma nolol ayaga u khaasaba ma waxyaalo kala ma sheegi kara. Laakiin fiidiyowgan aan yacni aan arkayno waa fiidiyow saxa. Laakiin kan dambe aniga
Tana waxa fiidiyooyo badan miya gabadhaas markaas hadda caadi u fadhisaa, ani arkay caadi u sheekeynaysaa, mala dhibaateynayo. Marka kaleentana same dhar ay wadataa oo waxaa lagu qasbayaa balwad. Ma wixii same day waaye, ma aragtiino, same placena waaye. So wixii laba wax
Niila tahay markiina waxay niila tahay ma fahamteen ani
Ani waxay ila tahay waxa ani horta fiidiyooyo ani gabadhan ay soo duubduubta ani beenay ila tahay saan u arko. Ani ilaahay muku
Saas waa ra'yi dadka, laakiin
Haa, ma fahanta qalbiyo. Laakiin dilka jugta la gaarsiiyey iyo waxaas wayna ayadoo kaamera dadka tusaysaa arkay. Horta jugtaas waa la gaarsiiyey, hadday run tahay hadday been tahay, dhiig soo maraysa, I don't know. Qofka hadduu beentiisa bato dhibaato waaye.
Jugta horta waa la gaarsiiyey, waa wax runa oo waxay dad istirteen, because leef bay soo fadhiistay iyadoo dhaawac ku yaalo. Laakiin fiidiyowga ugu jirana oo mataqaana laga soo qarxiyey iyadii wiilkii isqabi jireen, aniga fikirkayga waxaan mataqaana dhihi karaa fiidiyowga waa fiidiyow hore, horta waagi isqabin weye, fiidiyow hadda ma aha. Dada kana saa aaminsanahay dad isqaba ma aha. Fiidiyowgan waxaan u malaynayaa inay iyadu rikaarta ahaan ya.
Video waa hore waay ma
Ha, fiidiyow waa hore waaga isqabeen weeye. Laakiin an waxaan aaminsanahay gabadhan teleefonkeeda wuxuu ugu jiray, ha, wuxuu ugu jiray dan ee iyadu kala hayd, because anigu qofaan kala tagnay oo mataqaana isxumeynay oo ixumeeyey oo ilmahaygii diiday. Yani waay uu mataqaana video aan teleefonka uga haysanaya, ismaba qabnee, rajaba iskama lihin be.
Jasaa taas ka sheekaysay waa run, waa ninaan ku qabin shaqo kugu lehna inaad video aad ku haysatid waa qalad.
Ha, waaba
Gabadhan way aad iyo aad ninkaan danyeelaba kamaba laabe, mar horuu soo hadli lahay ma ogido mar hore cunugiisa uu inkiray.
marka
Videoga lasoo qarxiyena iyadaa ku haysatay meesha.
Teeda labaad, duubitaankay duubtayna dan bay kala hayd. Anise aaminsanahay waxay isireen ninkan anytime buu kugu boodi karaa, maadaama aad dee lagu qarqarinayo, anytime bay xaaladdu xumaan kartaa, Yacni soo qarxi camal.
Deen ahaan u hayso.
Deen ahaan u hayso. Markay kow lifeka soo fadhiisan jirto oo dhihi jirto video buu iga hayaa, videoyadana haysay, ma garat? Because qof wax duubay waa ayada. Gaba wiilkan asagaa victim ahaa, gabadhan ayadaa victimka noo xoqatay. Marka Soomaalida haddii runta laysku sheego, qofku markuu intuu qof asagu soo dulmiyo oo intuu inuu soo fadhiisto inii ooyo, haddii aamintaan ka wara la oydaan, waa qofkii kalaa dulminaysaan. Marka waxa ininkoo ka fiirsanayo oo labada dhinacba ka eeg.
Qof qeylinaya haddaa aragti qof dulmi wada waaye ba ani.
Gabadhan wiilka.